Haddaad maqasho ceeb Allaha asturo, waxaa leeyahay wax qarsoon ma laha. Magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi, nin ayaa waxaa laleeyahay waxa uu reerka gabadha uu ka qabo, sodohdii iyo sodogii, uu u diray 124 muuqaal oo anshaxumo ah oo markaasi uu la jelayo gabadha xaaskiisa ah, iyadana ay raalli oga tahay. Waxaa laleeyahay dalka Maraykanka ayay ku maqnaayeen oo qurbaha ayay waalidiinta jireen gabadha. Markasta waxaa laleeyahay muuqaal ayuu duubaa, gabadha reerkooda ayuu u diraa, asagoo lacago baada madax furasho ah kaga qaadanayo kuna handadayo in muuqaalada uu baraha bulshada geynayo. Arrintan maxkamadda ayaa la keenay, maxkamadda gobolka Banaadir, gaandhaha maxkamadda markaasi degmada Waaberi ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ayaa go'aan ka qaadatay oo min 2 sano oo xarig ah ayay ku xukuntay. Waa arrin aad u xun run ahaantii, loona baahan yahay in laga ducaysto waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxba ayaan war idinku daalina, muuqaalka ila dhamayso, bal wixii fikirkaaga ana hoos inoogu reeb.
Maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka soo saartay kiis dacwad ah oo lagu soo eedeeyay nin iyo xaaskiisa, kuwaas oo iska duubeen muuqaalo anshaxumo ah. Muuqaaladaasi ayayna u diyaariyeen si ula kac ah. Ujeedka ay muuqaalka u duubeen ayaa ahayd in waalidka gabadha oo bannaanka ama dibadda ku maqan inay u diraan si ay lacaga baad ah uga qaataan. Labada eedeysane ayaa maxkamadda ka hor qirtay in muuqaaladaasi uu gaarayo 124 fiideo ee si ku talagala isaga duubeen, iyadoo ujeedku ahaa in lagu hanjabiyo waalidka gabadha kuwaasoo ku maqan dalka dibadiisa si ay lacago uga qaataan. Maxkamadda ayaa laga hor cadeeyay in ujeedka laga lahaa muuqaaladaasi ay iska duubeen qoyskan uu ahaa in lagu qiyaamo waalidka dhala gabadha oo la gaarsiiyo fiidiyowyada anshaxumada ah. Xarunta maxkamadda degmada Waaberi oo kiiskan maanta lagu qaaday waxaa goobjoog ka ahaa ehelada eedeysanayaasha, qareenadii u doodayay iyo xeeralayaal ku soo oogay dacwadan. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ayaa sheegay in ficilkan uu ka hor imaanayo qiyamka bulshada, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono ciddii lagu helo in ay ku kacdo falalka noocan oo kale ah. Ugu dambeyntii, maxkamadda ayaa min 2 sano xabsi ah ku xukuntay ninkan iyo xaaskiisa kadib markii lagu helay inay iska duubeen muuqaalo anshaxumo ah, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Abshir Cumar Cabdulaahi.
Maxkamaddu waxay dembiile ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay eedeysan si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey ay ku xusan qodobka 403 faqradiisa koowaad 71 lala akhriyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay ku waysay qodobka 405 lala akhriyey 71 ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Go-aankan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad 2025. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan rafcaan sharciga waafaqsan. Wabilaahi towfiiq.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa tahay, waa wax aad looga naxo. Muqdisho waxyaaba aad la yaabto ayaa ka dhaca baraha bulshada, si qaldan ayaa inta badan loo adeegsadaa, hase yeeshee ma aysan gaarin heer nin gabadhii ooradiisii ahayd inta muuqaalo ka duubo kadibna uu u diray reerkii gabadha oo uu lacago madax furashaa sidaa ku weydiisto. Waa arrin aad u falxun. Fikirkaaga hoose ayaad nagu reebi doontaa. Waxaa sidoo kale jirta, waxaa leeyahay maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa la leeyahay iyada lafteedu waa inay caddaysaa oo sida halkan muuqaalka aad ka maqashiin magacyada iyo sawirada dadkan waa la qariyey oo maxkamadda way qarisay. Marka waxaa laleeyahay maxkamadda inay qarisaba ma ahayn, sababtoo ah iyaga laftooda waxba may qarsanin oo waa kan muuqaaladooda 124 muuqaal inta ay iska duubeen ay wareejinayaane ma ahayn in la qariyo. Mise waxaa laleeyahay waa prank oo magaalada Muqdisho baryahan waxaa kusoo batay sheekooyinka prank. Waxaa la arkayay dhowaan nin inta aroos galay, geeli gatay, gurigii gogladay, kadibna aroos galay, gabadhii doontay la siiyey, xafladdii meherka la iskugu imaaday, lagu meheriyey, kadib habeenkii hoolkii ciyaaraha tagay, halkaasi laga ambabixiyey oo laga gelbiyey, gurigiisii nabad ku tagay. Maalmo kadibna la yiri waxaas prank buu ahaa oo waxaa la yiri maba ahaynba guur sax ma ahayn. Marka maxkamadda haddii ay nagu ciyaarayso waa inay caddayso oo waxaan prank uu ka yahay, haddii ay jirtana Way wanaagsanaan lahayd, inkastoo wanaagsan tahay in la qariyo waxyaabahaasoo kale, haddana dadka hadday ayaga isfashilaan way fiican tahay in la ogaado si markaasi ayagana ay ugu noqoto cashir lama ilaabaan ah, isla markaana bulshadana ay cashir uga qaataan. Waa tahay, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato Halsan TV, fadlan u riyaaq, sidoo kale subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto kumanaankan ugu xiran. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato, haddii kalena muuqaalkan like saar, sii share garee asxaabtaada kale si uu u gaaro. Wixii fikir ah oo aad arrinkan ka qabtana hoos ayaad noogu reebi kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Bishaar Xasan.